Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa booqday goob caruurta Soomaaliyeed ay wax ku bartaan oo ku taala magaalada Cape Town. Wariyahayaga Cabdikariin Mursal Karakaaji ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Koonfur Afrika ayaa maanta waxa uu booqday markaska Sunna oo ah meel muhiimadda gaara u leh jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town iyo nawaaxigeeda. Waxaana markaskaasi maamula golaha dacwada Albayaan. Markaska Sunna waxaa ku dhex yaala iskuulka Bellville Islamic Primary School oo ay wax ka bartaan 142 arday, halka madarasada Assunna oo halkaasi ku taala ay dhigtaan 350 arday. Sheekh Cabdirashiid Colaad oo ka mid ah maamulka markaska ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey wafdigan oo hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynahanagii hore ee Soomaaliya, haddana weli madaxweynimadii titlekeedii weli waad wadataa. Soo dhowow, kusoo dhowow Cape Town, kusoo dhowow Bellville Islamic Primary School. Iskuulkani waa 142 cunug baa dhigata, ilaa 13 staff member ka shaqeysa. Madrasada sidoo kale ilaa 13 bayana ka shaqeysa. Ummad Soomaaliyeedoo badan oo ku tacalluqda oo baabuur ku keentay ciyaalkaa jirta. Adigu markaskan Markas Sunna ilaa 50 qof shaqo u abuuray la dhihi karaa.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha dacwada Albayaan ee gobolka Western Cape, Sheekh Xuseen Shibis, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Sacaad ra'iis, madrasada iskuulka waa cusub yahay, sanadka labaad waaye.
Maasha Allah.
Waxaa dhigata 140 canug. Way ka badnaan lahaayeen, laakiin duruufta oo fasaladaa saamixi weysay. Sidaasoo kale waa dugsi qur'aan, 350 arday aa dhigato oo u badan ilmaha yaryar u badan, wixii ka yar 15 jir. Marka dadkii uu soo saaray madrasada qur-aanka ka dhameeyey hadda waxay macallimiin ka yihiin Maraykanka, alxamdulilah.
Ugu dambeyntiina Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo halkaasi kula hadlay ardayda, macalimiinta iyo weliba maamulka markaska ayaa waxa uu kula dardaarmay in la xoojiyo waxbarashada.
Waxaa jira dad adinka idin lamid ah oo waxbarashadan aan haysan, saas ma ogtihiin? Mas-uuliyadda ku saaran marka waxaa waa inaad dadaashid oo 10 qofood waxay bara lahayd aa kaligaa baratidaa la rabaa. Hadhowna 10 qof waxay qaba lahayd aa qabatid. Waajib adiga ku saaran waay. Waa la fahma soo ma? Naftaada kaliya inaad ka fikirta lama rabo. Waxaa lagaa rabaa inaad ka fikirto dadka kaa dambeeya oo walaalaha ah oo ku sugaya, wiilal iyo gabdhaba leh. Meeshan waxaa loo imaanaya hadaf weyn waayo. Dadka Soomaalida waxaa saaran mas-uuliyad weyn. Burburkii dhacay, qaxi la qaxay, kala cararkii, wixii ay baabi'iyeen annagaa nagala rabaa inaan dhisno. Marka waa inaan diyaar garoobno. Haddaanan diyaar garoobin oo aanan wax baranin, waqtigeena aanan ka faa'iidaysanin, arrintaas ma samayn karno. Marka insha Allah annaga waxaan isku dayaynaa jidka inaan idiin sii xaarxaarno, laakiin dadka la rabo dariiqaas inay maraan adinka waay. Soo diyaar garooba. Annaga nasiibkaas ma yeelan, noloma sheegin mas-uuliyaddana saaran adinka, laakiin waa laydin sheegaa. Na lama dhihin jidkaa laydin diyaarinaa, soo diyaar garooba. Adinka hadda waa laydin sheegaa. Marka waxaa la rabaa inaa isjeclaatiin, is ixtiraamtiin, macalimiinta ka dambeysiin, waalidka ka dambeysiin, martaqaanaa si aa u naqatiin dad ku guuleysta mustaqbalka inay wax u qabtaan dalkooda.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa soo gabagabeeyey maanta safarkiisii uu ku joogay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waxaana u ambabaxay magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.